Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa kale qabsaday xildhibaanadii beesha Daarood iyo hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markii ugu horreysay warcad ka saaray wejiga? Haddaba daawadayaal, waxaan idiayaa xog la yaab leh oo ka dhacday shalay toole qasriga Soomaaliya looga arrimiya Villa Soomaaliya, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu diiday inuu maamul goboleedka Khaatumo State u aqoonsado maamul madax bannaan oo la mid ah Galmudug iyo Puntland. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u qasan, hase ahaatee dadka deegaanadaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoog iyo xidiyo dhex geliyeen sidii ay u kasban lahaayeen maamul ay leeyihiin oo ka madax bannaan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Hase ahaatee waxa uu ku dambeeyey in shalay tole hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud quusgooyey, islamarkaasina warcad u sheegay inaanay jirin maamul ka dhex xukumi kara magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Burco dhexdooda. Taas beddelkeeda xildhibaanada Daarood ayaa laba qodob ula tegay, kuwaasi oo kale in loo magacaabo jaga ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo weliba sidoo kale in maamulka Khaatumo la siiyo ictiraaf buuxda oo uu kaga mid noqonayo maamul goboleedyada Soomaaliya, taasi oo la mid ah in ay haatan Khaatumo noqoto dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, halkaasi markay marayso waxaan dib u jaleeci doonaa taariikhda iyo weliba sidoo kale sooyaalka kala duwanaa ee dadka deegaankaasi ay ku bixiyeen inay helaan maamul u gaar ah oo ka dhisma bariga gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Togdheer. Dadka deegaanka Khaatumo iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo isku fikir yihiin ayaa goostay inay Somaliland kula dagaalamaan deegaanadooda, iyagoo xoogga saaraya in Somaliland ay tahay maamul kusoo duulay deegaanadaasi, islamarkaasina aan looga baahnayn. Taa beddelkeeda dadka deegaanku waxay door bideen inay hirgeliyaan aragtida ah inay iyagu difaacayaan midnimada Soomaaliya, islamarkaasina yihiin bridgekii midnimada, waa sida iyagu isku sheegeen. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaasi war ka dambena shalay tole u sheegay, isagoo sheegay inaan looga baahnayn warkaasi, hase ahaatee ay tahay war aan haba yaraatee ka shaqeynaysa xasa siyaasadda ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana looga baahan yahay inay soo buuxiyaan shuruudaha ay ku noqon karaan maamul goboleed buuxa oo si la yaab leh uga soo baxa deegaanadaasi. Haddaba Khaatumo ma tahay maamul goboleed buuxin kara shuruudaha dowladda federaalk Soomaaliya uga yaala dhanka maamul goboleedada? Taasi ayay dadku inta badan isweydiiyaan. Maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex degmo oo ka tirsan gobollo kala duwan, kuwaasi oo kale magaalada Buuhoodle ee koonfurta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, Taleex iyo sidoo kale Xudun oo iyaguna ah degmooyin ka tirsan gobolkaasi Sool. Laakiinse waxaa ka maqan gobolka Sanaag oo ay sheegtaan maadaama maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa cod la yaab leh iyo dood la yaab leh oo ka dhacday hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Qaybo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dad ka soo horjeeda maamulkaasi in la ictiraafo, ayaa dood waxay ku qabteen barta Twitter X Spaceka, kuwaasi oo sheegay inaanay Khaatumo u qalmin maamul inay noqoto. Waxaan idiin hayaa saaxiibayaal codkaasi, waanaan wada dhegeysananaa, kadibna waan falaqeynaynaa ee ila daawada.
Hero, waa mahadsan tahay. Madashana waa salaamayaa dhammaantiin. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu difaacay waa dastuurkii hore ee dalkeenu leeyahay. Dastuurkan cusub hadda uu samaystay kaasi waa meeshiisa. Runtii realityguna waa intaas aad sheegtay. Dadkan reer Khaatumo realitygu waxa weeye inaysan maamul goboleed shuruudihiisa xitaa wax u dhoweysan buuxin, aysan xitaa u dhoweyn. Sool oo hadda Somaliland waxay kala dagaalameen waa way deegaanadeena u sheeganaysaa, isla ayagu waxay sheeganayaan deegaana aysan ka talin. Ha muud galada marka reer Sool waxay ka taliyaan waa bariga iyo Sanaag, qaybo ay ka degaan oo keliya. Waxay u baahan yihiin deegaano kale dadka la dega inay maxay coalition ka raadiyaan si ay maamul u wada samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kalifi kara waa hal arrin. Waxaa ku kalifi kara Xasan xilligan oo kale, sanadkii hadda kan ka horreeyey waxaa taagnaa Farmaajo, waana su-aal uu ka cudur daartay. Xasanna waa isla midkii. Sababta xilligaas seem ka dhigaysana waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho gelaya. Xasan ma lumin karo codadka tirada badan ee Somaliland, ma lumin karo. Sidaa darteed inuu dib ugu soo laabtay xilka iyo rajadaas uu ku qabo waa khasab inuu haysto codadka tirada badan, dadkan xoogaa sii maaweeliyo. Laakiin laba waxay tahay, hoggaanka hadda haya maamulka gobolka Sool, Firdhiye, wuxuu ku fashilmay labo. Labadii loo dhiibtay wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay in Federaaliga uga keeno aqoonsi maamul buuxa. Sidoo kale wuxuu ka fashilmay in Puntland ayadana jiha u bixiso. Maanta realitigaa la wajahay, reer Soolna waxbay kala garanayaan, runteena usoo dhawaadeen. Waa kuu socosha, Jibriil.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullahi walaale. Axmedow, haye.
Iyo horta anu waxayna rabay inaan ku daro tusaale waxaa loo soo qaata Galmudug. Waxaa leeyahay waa gobol iyo bar. Horta Galmudug waxay uga duwaneed maamulada kale. Horta Puntland maamulkii markii la fiiriyo, Galmudug maamulka ku xoog uu ahaa markii, inkastoo markii hore dadku isu raacsanayn oo ninka caalin ahaa madaxweyne ka ahaa jiray. Laba gobol oo Mudug tahay, Mudug, gobolka Mudug qaybta ay Puntland hadda ay ka degto, madaxweynuhu wuxuu rabay markuu samaynayay inuu isku daro oo ilaa Burtinland la geeyaha laga fekerayay. Marka Puntland aa ku qabsato, waxay tiri ma yeelayno, waxaan rabnaa inaad Galmudug saan u dayso, gobol iyo barkaan ka dhigto, annagana dadkeena raaciso, maadaama isku dadna aan nahay, isfahmayno, Galmudugna aa qaybtaas gobol iyo barkaa u daysid. Wax horta raalli laga wada hay ahaayeen. Tan kale waxay uga duwan yihiin oo duruuf ahaan markii la fiiriyo reer Laasacaanood 11 beelood oo israacsan oo kala duwan oo Soomaali ka kooban ay ahaayeen, oo laakiin isku raacsan maamulkaas iyo deegaankaas inay wada yeeshaan oo 100% isku qanacsan. Marka waxay uga duwan yihiin Resol, ma hayaan dadkii meesha deganaa midnimadoodii ma hayaanoo ma is keenin, tiradiina ma buuxin ugu yaraan xataa gobol iyo bar. Marka waa xujo hortaalla inay gobol iyo bar waxa ugu yarna keenaan, dadkii la deganaa oo qaybna Puntland ku jirto, qaybna ay ku jirto Somalilandna, inay maamulkii ku qanciyaan oy u tagaan oy ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan aan wada dhisanno, dadkiina la qaataan. Iyaduna waa xujo kaloo hortaalla. Dadka qaar oo iska qiiroonayo oo leh midnimo iyo midnimo, annaga dhamaa u taagan, Soomaaliya dhamaa u taagan, maamul goboleed aan midnimo u taagnin ma jiro, markii laga reebo Somaliland iyadoo diidan. Waxaa jirta Gedo waxay qabtaa consein inay Axmed Madoobe diidan tahay, waa ogtihiinoo intaasoo sanay ay u diidanayeen goboladooda inuu tago. Waxay dhihi karaan waa ka go'nay gobolka Gedana la yidhaahdaa, maamul goboleed ha naloo aqoonsado. Waxaa imaan karto Hiiraan oo hadda Hirshabelle diidan inay iyaduna tiraahdo waa
Oo ay dee burburin waayeen oo meesha ka saari waayeen, waxay ku talagalaan inay fool xumeeyaan. Marka waxay abaabulaan Gedo.
Kama dhicine, way kan Jibriil waan joogaa.
Bes terra soo dhawow walaale. Waxay rabaan inay abaabulaan Boorame, Awdal oo Boorame oo keligeeda Somaliland laga jaro, Gedo, Hiiraan, Laascaanood, waxaasoo dhan waxaa la rabaa federaalka in lagu fool xumeeyo oo lagu burburiyo. Marka saakin madaxweynaha Soomaaliya go'aanka uu qaatay waa nagu matelay qodob dastuuriya oo uu ilaaliyey oo aan Xasan Sheekh labadaas sano xukunka hayay qodobkaana jira oo aan ku taageersana, sababtoo ah dalkan dastuurkiisu wuxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan ee dowlad goboleed.